Marka cunnada Ilaahay barakuu geliyaaye, barakadaasina waa wixii cunnada looga dan lahaayo, qofku inuu ku noolaado uu ku xoogaysto oo Ilaahay daacadiisa ugu xoogaystee. Ma midda faraha ku hartay yaa barakadii Ilaahay geliyey, mise midda weelka ku hartay baa Ilaahay barakadii geliyey, mise middaa cunto baa Ilaahay barakadii geliyey, mise midda kaa dhacday baa Ilaahay barakadii dhex yeelay? Ma ogid. Sidaa darteed wax aad dhammaysan karto oo wada cuni karto haddii lagu keeno, cid markaas hamba kuugu fadhido oo kaa sugaysanaysan jirinin, wax adiga dhib iyo culays kuga ahna aan ahayn, wixii waad cunaysaa. Markaas tii farahaaga soo reecday waad ka leefaysaa, xeerada wixii ku haray waad ka murdinaysaa, wixii dhulka ku dhacay oo laga qaadi karo oo laga nadiifin karana waad ka nadiifinaysaa, waad ka nadiifinaysaa. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Markaa sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam baynu wax u cunaynaa. Dadka qaarkiis markuu cunnada cunayo shantii farood baa wada gashanaya, iyaduna waa khilaafu sunna. Hadhowna shantii farood iyo calaacashii oo iyadoo dhan wada cunno ah yuu markaas dhaqaya. Caqligiisa waxay la tahay cunnadii uu gacanta ku soo qaaday oo afka uu gashanayey iyo midda asaga gacantiisa ku hadhay wax farqiga inay u dhexeeyaan. Maxaa farqiga u dhexeeya? Gacantaad gelisay, waad soo qaaday, afkaad gashatay. Gacantaad gelisay, cunnadiibaa gacantaadii ku hadhay. Midda gacantaada ku hadhay iyo midda afkaad gelisay waa isla mid. Inaad marka tidhaahdo tii afka gashayna waa fiican tahay, waa la cunayaa, middii faraha ku hadhayna waa islaalaadinayaa, waa iska dhaqayaa. Taasi waxa weeye shaydaanku inuu nasiib iyo qayb kugu yeesho, macnaheedu waa sidaa wey. Sidaa daraaddeed aadaabta iyo akhlaaqda cunnada waynu ilaalinaynaa insha Allahu tacaala, waynu dhowraynaa haddaynu dad la cunayno iyo haddaynu keligeen cunaynaba. Hadday kuu suurtagelayso saddexdaa farood in lagu cuno oon calaacasha la gaarsiinin, waad ku cunaysaa. Waxyaabaha qaar waxaa dhici karaysa inaad gacantii ku wada qabato mooyaane aan saddex farood lagu qaadi karin. Dhib ma laha taas, waxba lagugu kallifi maayo. Laakiin wixii gacantaada ku haray oo cunno ah waad ka leefaysaa. Waa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaad shir joogto iyo haddaad keligaa tahay, haddii lagu arkayo haddaan lagu jeedinin, waad ka leefaysaa. Waa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xeerada iyo saxanka wax ku cunaysid, meesha adiga ku soo xigta, meesha adiga ku soo xigtana baad horta ka cunaysaa. Wa kul mimaa yaliik, meesha ku soo xigtaad ka cunaysaa. Meeshaas markii aad ka tegaysana waad leefaysaa, waa murdinaysaa. Sagxaddii saxanka oo muuqato oon cunno ku firfirsan aysan jirinin, khasab maaha saxanka oo dhan inaad dhammaysaaye, yaa iska dhiibaysaa. Markaas qofkii loo geeyaa wuxuu garanayaa inaan raashinkan aan lagu falaadinin, gacantu meel kale ka gaarinin meeshaas mooyaane. Qof markaa ka yaqyaqsanaya ma leh. Laakiin haddaad saa inta gacanta ugu wareejiso, wixii isku rafaadsan had dhiibto, qof cunaya male markaas, qof walbaa ka yaqsanaya. Waa sidaadoo kale weeye. Marka dariiqadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee cunnada ayaynu qaadanaynaa. Waa sidaa sheikhu raxmatullah. Waxaana loo akhrisan maayo lilcilmi faqat, loo akhrisan maayo lilcamali watadbiiq baa loo akhrisan, hirgelin baa loo akhrisan. Saxanka ugu horeeya cunaha lagu keeno inaad ku tadbiiqiso, ku hirgelisaa lagaa doonaya, saasaa la rabaa. Marka la eego dadka Soomaalida dhaqankoodu ma fiicna, qaabka cunnada loo cunaa qaab fiican maaha. Cunadii waa la daadaadinayaa, raashinkii saxankii baa lagu reebayaa, digsiibaa lagu reebayaa. Walidaalika gabdhihii markay wax dhaqayaan, alaabtii dhaqayaan, biyihii xalka ahaa Iyo raashinkii salka fariistay waa isleegyihi. Hadhow halkaas waxaa dhacday haddana bannaankii baa lagu soo sayray. Dhowr jeer baa marka waxaa ku jira fasahaad baa ku jira, cunnadii oo lagu ciyaaray, shaaricii oo la wasakheeyey, dhibaatooyin fara badan baa ku jira. Marka inta la iska dhowri karo waxyaabahaas in la iska dhowro, la iska ilaaliyo oo caruuraha la baro oo lagu tarbiyeeyo aad iyo aad bay munaasab u tahay. Wa fii riwaayatin lahu: idaa waqacat luqmatu axadikum, qofkii luqmadiisu hadday dhacdo, falya'khudhaa, ha qaado luqmaddaas. Luqmaddu waa afgelis, wax markaa afka la gelin karo hal mara. Falyumit maa kaana biha min adan, ha ka dheereeyo wixii wasakhihe markaa gaaray. Walya'kulhaa, hana cuno cunnadaas, ha cuno. Walaa yadachaa lishaytaani, shaydaankii yuusa uga tegin. Walaa yamsax yadahu, gacantiisa yaanu marmarinin, bilmindiili, istiraashadii, xataa yalcaqa asaabicahu, ilaa uu farihiisa ka leefo. Fa innahu shaniyi xaali laa yadri, ma uu garanayo oo ma oga, fii ayi tacaamihi albarakatu, cunadiisu meesha ay barakadu kaga jirto ma uu oga oo ma yaqaano. Wa fii riwaayatin lahu: ina shaytaana yaxduru axadakum cinda kulli shay, shaydaanku waa ag imaanayaa qofka shay kasta agtiisa yuu soo xaadiraya shaydaanka oo min sha'nihi ka mid xaaladiisa oo dhan, xataa yaxdurahu, ilaa shaydaankii qofka u yimaado, cinda tacaamihi u yimaado. Faidaa saqatat min axadikum alluqmatu, axadkiina hadday luqmadi ka dhacdo, wax marka afkaa la geliyo hadday ka dhacdo, falyumit maa kaana biha min adan, wixii wasaqahe gaaray ha ka dheereeyo, falya'kulhaa, ha cuno, walaa yadachaa lishaytaani, yaanu shaytaan uga tegin, shaydaanka yaanu uga tegin. Marka cunadii aadaabtaas waa inoo imaan doontaaye, aadaabta cunadu waa inoo imaan doontaa insha Allah. Laakiin hadda waxaa looga dan leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa in la xifdiyo oo la ilaaliyo fii kulli shay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wax walba oo arrimaheenna diinta ah ee aanu u baahannahay nebigu waana baray sala allahu calayhi wasalam, wax qabyaana noogama tegin. Cunadaa marka saxankii lagu keenay saad ula dhaqmi lahayd nebigu waanu baray calayhi salaatu wasalaam. Uma baahnin reer galbeed iyo gaalo iyo dabadhilifkooda iyo saymaha gaalada ka laalaada, waxaas inay wax noo dhigdhigaanoo wax noo aqriyaan oo wax noo sheeg sheegaan, faraha iska dhaqaya inana yidhaahdaan, umaan baahan. Waxaan uga baahannahay lama. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa wax walibaan u baahannahayba noo caddeeyey. Sunnadiisaanu baranaynaa, cilmigiisaynu ku camalfalaynaa. Marka ayada